Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogani waxa weeyaan waa cutubka sideedaad dhamaystirkiisii. Saan horey kusoo sheegnay, cutubkaasi wuxuu ahaa cutub aad u qoto dheer, safxadihiisu ay ballaarneyd. Saa darteeda videogan ayaan kugu soo gabagabeynaa inta aan u gudagelin cutubka sagaalaad. Waxaa jirtay dagaalkaasi ay iskaga hor yimaadeen labada qolo ee garabyada USC da, dhinaca generaalka Ciidiid iyo Cali Mahdi, iyo dhibaatooyinka dhexdoodii ka dhexeysay oo ahayd sidii ay u qaybsan lahaayeen ama qolo weliba sidii ay u xoreyn lahaayeen gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobollada koonfureed oo dhan, sida ay dib iga lahaanshahooda u sheegan lahaayeen. Saa darteeda waxa weeyaan dhibaatooyinka aadka u fara badnaa dadka reer Banaadir keliya ma aysan ugu soo koobnayn dhibaatooyinkaasi, hase ahaatee waxaa kaloo ay taabanaysay dadkii ummaddii beeraleyda ahayd markaasi iyagu koonfurta deganaa, oo kuwaasi oo ay keentay in beerahoodii la dhaco, boob lagu geysto, darxumo aada u weyn loogu soo geystay. Marka waana waxaynu la soconaa shir ay Hawiyuhu iyagu u gaar ah ay leeyihiin ama guud ahaan USC du ay isu wada yimaadeen, ay markaasi ay keentay loo ballanqaad. Hadde waxa weeya mar walba Jenaraal Ciidiidka, Ilaahay isagana Ilaahay u naxariisteen, waxa weeyaan waxayna ballanqaadyo dhowra ayaa jiray. Waa sababta mar walba keeni jirtay in ciidamada Jenaraal Ciidiid aysan marna raali ka noqonin qorshaha ay Bayaan iyo Manifesto ay wateen. Waxaa jirtay inuu Caydiid soo magacaabay, uu doonayay qof dalka ra-iisul wasaare kaga noqda oo dhinaciisa ka socda. Hase hatee Cali Mahdi wuu dafiray. Waxa uuna mar labaad usoo magacaabay Cali Mahdi ayaan ula jeedaa iyo Manifesto iyo Bayaanba inay usoo magacaabeen siyaasigii Cumar Carte Khaalib. Dhibaatooyinkaasi oo ay keentay mar labaad in uu Jenaraal Ciidiid ciidamadiisu ay madaafiic xoog leh iyo hub xoog badan ay ku garaacaan Shingani, Kaaraan. Waxaana la soconaa burbur aada u ballaaran in lagu geystay in madaafiicdaas ay kusoo dhaceysay saldhiggii.